La yidhaaho Ceel Afweyn. Waxaa la doonayaa xusbiga Waddani iyo Habar Jecle in la isnacsiiyo. Waxaa la doonayaa in la kala fogeeyo. Waxa weeye kii qaaxaan doonaya in la isticmaalo oo dadkii daa dabadiisa intaa la galo, waxa weeye lagu isticmaalo lacagta xaaraanta ee halkii kubada ciyaalkii kubada ku ciyaari jireen lagu iibsaday, lagu soo iibiyey, ee baankii Somaliland lagu iibiyey, ee dhulkii Somaliland dadka guud ahaa Muuse Biixi uu ninkaas limeedi, ninkaasi aan nool limid leh ay isku reerka yihiin, iyo ninka la yidhaaho Maxamed Siciid, iyo ninka la yidhaaho waxa weeye, iyo ninka la yidhaaho nin kaloo saddexaad baa jiray, ayuu sheer la galay, dhulkuu ka iibiyey, lacag uu hayay buu ka shubtay.
Waa sax.
Somaliland wixii dad guud ahaaba Muuse Biixi iibiyu, weliba dadka isku kaalmiga ahayeen ka iibiyey. Hantidaana wuxuu isticmaalayaa sidii dadka la isaga horkeeni lahaa, sidii qarankii jabay iyo ciidankii qarankee la jabiyey indhaha dadka ku soo jeeda ee la leeyahay madaxweynuhu muxuu uga hadli waayey, muxuu madaxweynuhu ku hadlaa? Waa ninkii qaranka jabiyey, waa ninkii ciidanka jabiyey, waa ninkii munaafaqada ku dhex abuuray, waa ninkii inta isku reerka ahayna ka soo rartay iyo hubkii cuslaa, waa ninkii adhaxda ka jabiyey ciidanka qaranka. Weligeed iyo allaheed ilaa Xaawiya Aadan waa la isdilaayey. Labada dhinac dhinacii guulaystaaba dee mid unbaa guulaysan lahaa guushu. 9 bilood baa la guulaysanaya, 9 bilood. Dhulbaanta haddii Ilaahay maalin keliya guul siiyey, de waxa weeye guushaasina waa mid Muuse Bixiyo talexumadiisa ku timi. Waxaan leeyahay wuxuu ku jeedinayaa dagaalada dalka uu ka wado, dhibaatada Muuse Biixi dalka uu ka wado, wuxuu ku jeedinayaa qarankii uu jebiyey isagiyo Nuuxtaani iyo golihiisa wasiiradu. Wuxuu doonayaa inaan laga hadlin, in Cali Afweyn lagu mashquulo, in Cali Saayid lagu mashquulo, in meelo kale lagu mashquulo. Waxaan leeyahay aan u soo jeedinayaa dadka reer Somaliland, gobollada bari, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, dhulkaa balaayada laga abaabulaya waa dhulkiinnii, dhulkaa waxa weeye dhibta laga wadaa waa dhulkiinnii. Sax magaalo waa kii yidhi annaga loodeeduna isma soo gaadho Dhulbaantiyo Daarood, waxa weeye geelayguna isma soo gaadho, dadkayguna isma soo gaadhaan. Dadkaa reer galbeeda talada xun leh ee maalintii koowaad ay madaxweyne noqdeen geelii hagoogana uu noqday Somaliland ay noqotay ama indha badane, waxa weeye yaan la maqlin taladooda, yaan la qaadanin. Ninkii ina yari kaga jiro jiidda horaa kala soo bax, ninkii oday kaga jiro kala soo bax, ninkii qof cid damiirle, dadka damiir kale caqliga la saaxiiba, waxaan ugu baaqayaa qof walbaba qofkaad garanaysiyo qofkaad ehelka u tahay kala soo baxay ciidankaa jiidda hore ee oog jooga iyo kuwa tababarka dareera weyniyo loogu furayo waxa weeye iyo meel iyo shiikh, waa inaad kala soo baxdaan inamadiina, aabbayaashiin, awoowayaashiin, adeeradiin. Waxaan ugu baaqayaa dadka samaha jecel inay nabadgelyo ku baaqaan, nabadgelyo inay ku taliyaan. Madaxweynaha Jabuuti inaan kuu rarinin iyaanu kuu farin, waxa weeye dagaalkaa ku baaqay yidhi naf iyo maalba anigaa kuu haya, wax allaale waxaad u baahan tahay Muuse Biixow. Muuse Biixi dadku ku shubaya, waxa weeye uu dabka ku shubaya waa dadkiinii, waa Habar Yoonis iyo waxaan la hadlayaa Garxajis yaan la hadlaya iyo Habar Jeclo. Dadka inta kale waxa weeye meesha kuma badna, inta ku badani waa intaa. Waxaan leeyahay war ninka la yidhaaho ina Cumar Geelle ubadkeennii buu doonayaa iyo waxa weeye iyo ubadka Dhulbahante intii dhimatay dhimatay inuu inta baaqigaa isku mariyo. Wax argagixiso la yidhaaho iyo wax Al-Shabaab la yidhaaho iyo wax balaaya oo soo galay Sool iyo Sanaagii cayntoona ma jiro. Dhiigga dadka bini'aadanka bay ku banaysanayaan, dadka waxa weeye shacabka iyo dadka reer SSC dhiiggooda ay ku banaysanayaan. Waxaan leeyahay beesha caalamka u sheegayaa, IGAD, Jaamacadda Carabta iyo Midowda Yurub, waxa weeye xaqiiqa raadisa loo diray Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxa argagixisoo joogtaa ma jiro. Waxa weeye cidda maalgelisaa waa Muuse Biixi, cidda maalgelisa waa xukuumaddiisa, cidda waxa weeye waxaa ka shaqaysaa waa xukuumaddiisa. Waayo haddaanay xukuumaddiisa ahayn de way qarxin lahayn ama way dili lahayn.
Waa run.
Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, war nabadgelyaynu haysanay, wax kale maynu haynin. Danyartii way baktiday, haraad, gaajo, darxumo, shaqo la'aan waxa weeye ayaayna haysay.
Qarankanna waa la isku dulnool yaho, heegaa keligeed nool inta xilka haysiiya inta ku wareegsan. Waxaan leeyahay nabadgelyada aynu ka dhiganno cunto, nabadgelyada aynu ka dhiganno biyo aynu cabno, nabadgelyada aynu hurdo ka dhiganno, nabadgelyada aynu shaqo ka dhiganno, war nabadgelyada aynu ilaashanno, nabadgelyada aynu ilaashanno. Oo dadka soo dabka Jabuuti ka soo baxaya yaan la maqlin. Gacantaynaana reer bariya ku jirtaa dowladdii, dowladda maanta gacanteena bay ku jirtaa. Muuse Biixi sidii ciidankuu jabay markii liyi hadal maxaan ku hadlaa buu yidhi, dhexda ka jabay, anaana dhexda iska jabiyey, maxaan ku hadlaa? Muxuu ku hadlaa haddaanu isagu jabka qabin? Ciidan waxa weeye jananka ciidanka xilka ka qaadi lahaa, maxkamaduu saari lahaa haddaanu isagu ciidanka jabin. Waxa weeye Afguduud, jananka Afguduud buu xilka ka qaadi lahaa, maxkamad saari lahaa haddaanu isagu ciidanka jabin. Cabdidheeruu xilka ka qaadi lahaa, maxkamad saari lahaa. Dhulbahante waxa laale wuxuu inoo geysta ma jirto, daarad wuxuu inoo geystana ma jirto. Cidda ina jebisay, ciidankeenii jebisay, waxa weeye dhexda inaga jebisay, ina baabi'isay, colaadaha ina dhex dhigtay, dhaqaalaheennii la gubaayo, colaad cid kasta inoo gelisay, meel kasta dhib inoo gelisay, waa Muuse Biixi iyo qoyskii.
Aad baad mahadsantahay.
Waxaan leeyahay Muuse Biixi iyo qoyskiisa iyo Saleebaan Gaal meel ha looga soo wada jeesto. War anigu nin reer lixidha baana waxaan leeyahay ina Kaahin meel uga soo jeesta. Ina Kaahin degaankiisa waa Gawle Laale iyo Bilidhiig iyo Ballaha Leeliyo Hayo Baryo iyo Cuboole.
Iyo Balliya Fiin.
Dadku cadaabta ku shubaya ama dabka ku shubaya waa Cumar Muuse Abukor iyo Habar Yoonis Salemadow.
iyo reer Yoonis iyo Muuse Abukor. Hooy, waa maqlaysaa.
Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, ina Kaahin reerka habar reer Daahir leeyahay nin baa kaga dhintay, nina uu kaga dhaawacmay Laascaanood. Ina Kaahin isagaa shir u qabtay, ilmo Kaahinka ay walaala yihiin buu yidhi Burco shir u qabta, reer Daahir ciidamada lasoo qorayo kuma jiraan, kuwa dagaalamaya kuma jiraan. Ina Kaahin baa damcay inuu dadka Habar Jeclada kalena ku shubo dabka, kuwa halku ka soo jeedana qaarna way ku kacsiyiina waabay diideen, qaarna uu yidhi iska jooga. Waxaan leeyahay Habar Jeclooy, anigu nin reer lilxidha baanay, wax badan baan ogahay oo idinku aydaan ogeyn. Waxaan ogahay in dabka laydinku shubaayo. Ina Kaahin sidii uu u gaashaan qaaday Habar Jeclo dabkii ku shubaayo, wuxuu qabtayna ma jirto. Bal ninka ule waxbuu qabtayow, aniga beeshkayguna waa ugaasmaahigaan, lambarkayguna waa helaysaane, bal aniga iisoo sheeg Habar Jeclo intuu noolaa dab uu ku shiibo mooyaane, iyo ubadkooduu laaye mooyaane, iyo balaayo u horkaca mooyaane, ama dagaalkii 92 ha noqdo, 94 ha noqdo, waxa weeye dagaal sokeeye ha noqdo, dagaalkan Gooja Cadde ha noqdo, talo xuma waa laga baaqsan karaa iyo dagaalka maanta Gooja Cadde ubadkeena ku badheena ku go'e. Waxa weeye ciidamada isagaa ku soo daayay meesha, isagaa talo xumadaa sameeyey, isagaa waxa weeye cadowgii Somaliland oo dhan Laascaanood ku soo xareeyey, waxa weeye isagaa dhexda ka jebiyey Somaliland. Waxba yaan Muuse Biixi, Muuse Biixi wuxuu yidhi aniga Dhulbaatiya iidaa bari. Muuse Biixi adigu galbeed baa taqaanaa. Waxaan leeyahay ninka ubadkeennii cunay, ee ubadkeennii cunay, aabayaasheen cunay, awoowadeen cunay ilaa faqashtii ee Maxamed Siyaad Barre oo soo tababaray intuu duurka galay isaga iyo Muuse Biixi xukuumaddii soo tababartay ku dumiyey.
Ha hey.
War ninkaa ha maqlina, war ninkaa ha maqlina. Hadduu cid wax taraayo Guuleed Maxamed Kaahin buu wax tari lahaa.
Waa run.
War hadduu cid wax tarayo walaaladiibuu wax tari lahaa oo bilaacamaha suuqa qadada ii qaadeen. War hadduu wax taraya anigoo Shide Axmed iyo Kaahin Axmedna kala dhalay ayuu wax tari lahaa oo dowladdii dhameed uu haysto oo maanta aan Muqdisho ka jooga oo la igu dilay saldhigga dhexe isagoo wasiirkii arrimaha gudaha oo ciidankii xukumayey, ciidankii adeerkii xukumayey dilay oo laba jeer lay dilay oo koomaha ku gala oo awgeedeenantii Bushaare Cali Baaday oo Boqor Buur Madow oo ogtiin oo Hargeysa kalaaba Habar Jeclo laga qaaday oo ogtiin oo Korneyl Dawlaal aa ogtiin oo diyaaradihii aa ogtiin oo korneylkii Biciidaha oo ogtiin oo waxa weeye shantii nin Ceelafweyn lagu laayay iyo lixdii nin Hargeysa mudaharaadka lagu laayay ay ogtiin, shantii nin Burco lagu laayay ay ogtiin. Waar Somaliland haddaan Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa laga badbaadin, gantaal Maraykanka kusoo khaldamay oo kii dadka gumaadi jiray baa inugu dhacaaya.
Waa sax.
War haddaan Somaliland laga badbaadin, nimankaa iminka dalka haysta gantaal Ruushka kasoo khaldamay ayaa inagu dhacayoona baabiinaya. War waxaan leeyahay ninowna cid ha jeclaysanin, nin walooba waxa weeye qaranka sidii loo badbaadin lahaa, ubadkeena loo badbaadin lahaa, Aynu gacmaha isu qabsanno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantahay, maasha Allah. So
Hello.
Ah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum
Sultan, waa ku salaamay adiyo dhegeystayaasha aaladda magarad.
Aye, wado.
Waxaan rabaa barnaamijka inaan horey ugu socdo haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa inaan saddex qodob oo yar oo gaagaaban inaan dul istaago. Marka koowaad waxaan leeyahay, halkan waxaan kasoo jeedinayaa baaq oo nabadgelyo aan u jeedinayo beelaha walaalaha oo Soomaaliyeed oo ku dagaalamaya meesha la yihahdo Cali Saahid iyo Ceel Afweyn.
Maasha Allah.
Dadkan waxaan leeyahay, waa dad walaalaha oo muslimiin ahaa tihiin. Dadku wuxuu ku walaaloobo oo muslimnimada ka fiicanna ma jiraan.
Sax.
Marka dhiiggiina aa iska daadinaysaan, dhiiggaasu aakharana cadaab buu inii horseedaya, adduunkana fakri iyo ciqaab.
Sax.
Sidaa darteed dadka islaamka ah hadday wax isku qabtaan, waa inay u laabtaan kitaabka Ilaahay iyo diinta islaamka inay ku kala baxaan. Sidaa darteed halkan waxaan ka leeyahay, war dilka iska daayo walaalayaalow. Dilkaasu Soomaali waa midka halkaa dhigay, sharaf laguma gaaro, guul laguma gaaro. Taa intaasaan leeyahay.
Waay.
Tan kale waxaan leeyahay, Somaliland wixii la odhan jiray waxa weeye.